Leeyahay halkaasaan kaga dhufanaya sidii aabihiiba. Ma garatay? Abti maxay hore naga tag, abti lahayne, abti baa looyi kor. Waxaan anagu abti ma umanihine, meel laga soo helay garamayna wax qofka naga tag. Ma garatay? Marka waxa weeye waa soo socdaa, tiirku waa go'an yahay. Ilaahay ay soo nabadgeliyo. Waxaan idiin sheegayaa kacdoonka aniga hogaaminaya, aniga xabadda ugu horeysa ridaya. Wax alliya wax ma garanaysaa cid ku dhimanaysaa ma jiro. Qofkii Ilaahay qoray waa dhimanaya. Haddii mawlid Ilaahay qoray waa dhimanaya. Kulli nafsi daa'iqatul mawt. Geeridu qofku ma garanaysaa, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Aayadda Qur-aanka ma garanaysaa miya? Laa yastaqdimuuna saacatan, Ilaahay wuxuu leeyahay saacadna kaa hormar magara saacad adigoo imika 10-ka dhimanayay, sagaalka nafta lagaa qaadi maayo, 10-ku maa lagaa qaadaya. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun buu Ilahay leeyahay, saasuu leeyahay. Ma garat? Marka nin diin Ilaahay aaminsanoo diintiisa garanayaan ahay. Arrintan waa jihaad in lagu qaado Muuse, jannaduna haggaasay ka dhowdi. Marka aad sidaa u dhima, haddaad dhimatana yaa khaalidiina fiiha baad noqonaysaa, Jannat Alfirdows alaclaa ayaad ku waaraysaa. Dagaalkanna waa xaq weyan, waa xaq weyan. Kaa Laascaanood ay Dhulbahanta wadaan, qofka Dhulbahantee dhinta huwa shahiid, darajatu shahaada u qaatay, fadwada anaga bixiyey. Waxaanad ka eegi kartaa man qatala duuna nafsihi wa maalihi fahuwa shahiid. Xadiiskaa saxiixeynka ku jiraaba kugu filanba. Culimmaduna say istimbaadeen, qof waloo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa iyo reerkiisa difaacanaya hadduu dagaalkaa ku dhinto huwa shahiid. Diintaasaa leh. Ma garat? Waxaan anugu leeyahay maha. Marka waxa weeye anigu qorigayga halkaas igu aasan yahay buurta singasingaha waa soo qaadanaya oo qori faal ah, shan boosh oo rasaaso, shan booshna way aasan yihiin. Marka general major general Etoobiya ku soo bartay ciidanka jaamacadda Maqalle ka soo diyaariyey magarasa ciidanka iyo logisticska iyo sida magarasa loo duulo, waa loo weerar tago, waxaasoo dhan taliyaan ahay. Magarasa major generalka ayaad magarasa ku daba fayli doontaan. Muuse Horeyna waa ka saarayna magaalada. Faysal iyo Cirana waxaan leeyahay fariintaa iga gaarsiiyeen maadareer. Horta labadii dhalinyarada ee commissionka ku jiray labada xisbi mucaarad way ka soo baxeen commissionkii, mar dambana ha ku noqonna baan odhanaya. Cabdicasiis ninka la leeyahay, Cabdicasiis iyo Ibraahim labadiinuba, iyo Cabdicasiis si fiican baan u garanayaa, ha ku noqonina meeshaas. Nimankaasi waxaas commission maaha. Maxkamadda sare ee dastuuriga ee lahaa sharci bay tafsiiraysaa. Muusa maamula commissionka, Muusa maamula doorashadana isagaa qabanaya. Doorasho Muuse Holey noo qabanayo oo intuu sanduuqa halkan dhigo, intuu ku shubto, ya berigii horena weyno dad dhintaa codeeyey. Maantana waxa weeye doofaar baa codayn doonta, doofaar baa codayn doonta maantana. Waxaan leeyahay waxaan commission maaha, waxaad magaranaysaa ururo oo aqbalaysaan ma jirto. Ha la qaadaco mudaharaadka. Wuxuun baan u ogolay dumarku ha mudaharaadaan, laakiin raggu mudaharaad mamnuuc idinka yahay. Siidhigan dhiidhidh waa in la tuuraa. Annagu siidhiga hidow ma lihin. Ama waa inaan dagaal caadi galnaa ama waa inaan iska aamusnaa. Wax kala meesha ka dhexeeya ma jiraan. Either to fight, waa inaad dagaalantaa, either to run, ama waa inaad carartaa. Labadaa mid wey dagaal. Laakiin siidhi baan qaadanaya dhiidh dhiidh oo halkaasna ordaya maaha. Annagu Falastiini, we are not Falastiini. Annagu Falastiini ma nihin. Soo mad garan? Qodobkaana intaasan kaga tegay. Qodobka ugu dambeeya ee saldhigyada la bixiyey, ee saldhigga Buuhoodle, ka Laascaanood, ka Qardho iyo saldhigyada kale cusub, intaba waan soo dhaweynayaa. Saldhigyadu ha bataan, ciidankuna kolley qoristiisu way socotay in badan. Ha la qoro dhallinyaradoo dhan. Dhallinyarada iskuulka waxaa leeyahay iskuul dambe oo la tegayaa ma jirto. Jaamacadda ka tagaa, buugga halkaa dhig, buugga halkaa dhig. Jaamacadda marka meeshan Muuse Hooley laga saaro ayaa la qiimeyn doonaa ardayda, qiimeyn baa la samayn doonaa. Laakiin buug thesis baan qorayaa, jaamacaddan magaranaysaa graduation afar 4 year magaranaysaa degree baan diyaarinaya, wax degree lalaa ma jirto. Digriga dagaal waa inaad ka diyaarisaa. Business administration baan baranayaa, law baan magaranaysaa degree ka diyaarinaya, waxaas ma jiraan. Waxaan meesha jaamacaddan, jaamacaddii hubkaa loo baahanyay, sida hubka loo rido iyo sida magaranaysa loo cabeeyo. Waad aragtay Laascaanood, Laascaanood iskuullo dhan baa ka furan imika. Laascaanood iskuullo dhan oo dadka sida qoriga loo cabeeyo iyo sida loo rido 105 sida loo rido ayaa carruurta lagu baraa. Meesha waa jaamacad laga furaa. Masaajidada laftooda waa in carruurta xagga sare waa in lagu tababaraa. Tababarku waa in xagga sare ka socdaa.
Wadaadka waxaan leeyahay, wadaadka laftiisa fariinta gaarsii. Xadiisun meesha la soo fadhiinyo, kitaab baan akhriyaya iyo kitaab magarasa sharxu caqiidatu waa sidii aan carruurta u raacaya. Jooji sharxu caqiidatu waa sidii, halkaa noo dhig. Saxiixul Bukhaariga halkaa dhig, Buluuqul Maraamka halkaa dhig, Jawaahirka halkaa dhig. Waxaad u dhigaysaa carruurta tafsiirka u akhri, aayadaha Suuratu Anfaal iyo Suuratu Towbad baraysaan, aayadaha jihaadkaad baraysaan. Waaciduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwkum. Aayadaha Qur-aankaa ku dul wareega, tafsiirkooda bara, aayadda oo sharax dheera sii. Dulmiga waa in lala dagaalamaa, waa in sida qoriga la qaata. Qur-aanka intaasubaad dhigaysaa. Suuratu Tawba iyo Suuratu Anfaal tafsiirka waa inaad ka dhigtaa. Tafsiirkan kale halkaa iga dhig, mar dambaa magaraysaa la dhigan doonaa. Taasaan idiin sheegay. Masaajid walba iyo malcaamad walba waa in tababar laga furaa. Muuse Hooleyna waa in caawa magaranaysaa ay magaalada Hargeysa ay ka bilaabantaa. Intaasaan idiin sheegayaa. Wixii wara soo kordhaa kolley markaan kala soconaysaan. Waa Major General Mawliid oo islaamaya oo idin leh gala dagaalka, gala dagaalka waryaa. Wax kale la sugaya ma jirto. Waa halkii Garaad Jaamac. Garaad Jaamacba gala dagaal ku yidhi. 15 hablood iyo 15 wiil baa ka saaray ciidankii Jamhuuriyadda ee marqaansanayd magaalada Laascaanood. Waa tii laga saaray dhammaantood. Innagu maanta wayn ka awood badan nahay Dhulbahanta, way ka awood badan oo ka dhaqaalo badan nahay baa laga yaabaa. Inta ay markaa haysteen maynaysan, inagu intaasba dee wayn haysan dhaqaale, waa magaranaysaa wax badan baynu uga badan nahay. Marka waxa weeye lama waayayo magaranaysaa 500 oo wiil oo magaranaysaa meeshaa ku cibaadaysta. Meesha cibaadada taalla madaxtooyada, meel kaloo magaranaysaa lagu cibaadaysanayana ma jirto. Cibaadada madaxtooyada Muuse ku jiray taallaa. Believe me or not, halkan bay cibaadadu taallaa. Janno ma doonaysaa? Gal dagaalka, gal dagaalka maan ku leeyahay. Sow ma doonaysa inaad naar Ilaahay kaa badbaadiyo? Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faas wama alxayaatu addunya ila mataacu lquruur. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala aayaddiisa ku leeyahy. Ya qofka naarta laga fogeeye janno la geliyo, kaasaa liibaanay buu leeyahy. Ma rabtaa inaad liibaanto? Gala halkan madaxtooyada Morgan, gala, gala, wayna gashaan dhammaantiin, wayna gashaan. Commission la sugayaa ma jirto. Commissionka ha la aqbalo. Waan arkay dad mid microphone la meeraysanayay. Ma ogoshahay? Waxaas ma jiro, ma taagna sheekadu, meesha ma taagna. Ma ogoshahay go'aanka commissionka? Sheekadu waxaa way soo dhaaftay. Dagaalku meeshuu marayo ogaada, marba meel bay maraysaa. Iminka meeshuu dagaalku wuxuu maraya, xabad bay meesha maraysaa. Ma fahan? Rayi uruurin iyo falanqayn kale iyo af Soomaaliga luuqadda Muuse lagula hadlayaa waa hal luuqad weyn. Waa inaad fahantaan mar walba baashu meeshay ka xidhatay. Waa inaad update ma tiidin, dhibaatayda haysata. Kuwan wariyayaasha update maaha, they are not updated. Waryaa, update ma tiid waryaa. Ma Hargeysada waad joogtaa, dad baad waraysanaysaa. Baashu meesha ay ka xidhatay fahan. Meel xun bay ka xidhato magarasaaye, meel halisa ayay ka xidhatay. Markaa doontan la wada saaran yahay way degaysaa. We are in the same boat. Waa la degaya, waa la isla degaya. Muusena meesha waa laga saaraya. Aad baan ii salaamayaa. Kolley tiirku waa i go'an yahay. Hargeysa magaranaysaayey saldhigga insha Allah igu soo dhaweyn doontaan. Saldhigga ma rabo inaan ka hadlo, arrimo ciidan weeyaan. Saldhigga ay igu dhex arki doontaan. Cidagalaw waxaan leeyahay, Cidagalow, qorigayga faalkee ku aasan singa singaha, wallaahi bilaahi haddaa faraha la gashaan idinkaan xabad futadeed ka gelinaya. Qorigaa iminkaan sheegay, qoriga faalku singa singuyuu aasan yahay. Singa singaha dhowr tallaabo xaggaasa galbeed ayuu ku aasan yahay. Faraha iga qaada, qorigayga faraha ka qaada. Meesha ayaan la tegaynayaa, qoryaha la barbaarin. Aad baan islaamaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Faysal Cirna waxaan leeyahay, war malaa way hurdaane, bal soo toosiya nimankii way hurdaane, soo toosiyo, guriga ku garaac. Waxaad tirahdaan kaalaya idinkoo dirays xidhan oo koofiyadda xidhan oo qori sita, kaalaya shir jaraa'id iminka ku qabta. Khayriyada horteeda waa inay ku qabtaan, meel kale kuma qabanaysaa. Khayriyada horteeda waa inay ku qabataan. Nabad, nabad baad ka hadlaysaa. War naga tag, nabad nama naqaana. Waryaa, nabad ka nacaskee nabad noo soo qoray muxuu ah? Midbaan idiin sheegaya. War anigu balaayaan rabaa, balaayo. Balaayada ma taqaanaa? Nabadaad sheegayso qaadaadeen. Anigu balaayaan nabadda balaayadaan ka jecelay, waa run. Waayo tani balaayo u baahantay, nabad uma baahan. Nabad la tuugtuugayo, nabadda ha la ilaaliyo, Mawlid, nabadda ilaali baad ii soo qoraysa. Abbaha iyo baastarka taga dhakada ka hoos ruuxan iyo yaa naga kaxaysta. War nabaddaad noo sheegaysa maxay tahay? Bal kan doqonku dhalay nacaska aniga ii soo qoraya, Mawlid nabadda ka shaqee. War nabad la baryaa nabad maaha. Nabaddan adeer lama baryo baasha. Haddaad baasha barido waa hawey, waa baraka male. Nabad la baryayaa ma jirto.
Xabad baa futada laga gelinaya Muuse Hooley. Aniga nabad hay soo qori, haddii kale blog baa qaadanaysa. Saas intaasaan ku daraya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Xaggaa iyo TikTokan tegayaa, dagaalka si toosaan soo galay. Halkanna waxa weeye labada odayna waxaan ka sugaynaa fariintii ugu dambeysay ay dirayaan. Dagaalkaa aan ku dhawaaqay waa inay igu waafaqaan, haddii kale iyagaa magaraysa, iyagaa le waaye. Gala dagaalka. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.